Murtida maanta.
Naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Hawsha ruux waliba hawl buu leeyahay. Dalku dadka u shaqeeya ayaa ruux walba hawl baa loo diray. Askariga waardiyaha ah ee xafiisyada hor taagan, ilaa ka faranta taagan, ilaa ka nimankaa waardiyaha ama faranta taagan, wixii ay ku noolaanayeen iyo dhaqaalahoodii soo saar la yidhi, ruux walba hawl baa loo diray. Hawshaasi waxay leedahay aabbe iyo hooyo. Aabbe iyo hooyadaasu kow waa nabadgelyada. Meesha aan nabadgelya jirin hawlina ma jirto, hore ma soconaya. Marka nabadgelyadu teenaloo kale tahay ay sidaa u wanaagsan tahay, waxaa lagu nool yahay dhaqaalaha. Ka waardiyahi dhaqaaluhu ku shaqaynaya, ka faranta joogaa dhaqaaluhu ku shaqaynaya, ka macallinka ee tabaashiinta sitaa dhaqaalaha wuxuu ku shaqaynayaa dalka. Oo dhaqaalaha maxaa saldhig u ah? Cashuurta. Cashuurta ururintooda dadka loo xil saaray ayaa intaasoo dhammi u baahan tahay inay si wanaagsan xilkooda uga soo baxaan. Cashuuraha inay ka soo baxaan oo ay xilkooda gutaan, oo ruux waliba wixii loo xil saaray uu si wanaagsan xilka uga soo baxo. Waayo waxaa loo baahan yahay inaynu garanno waxaynu u xil saaranahay, waxa laynaga doonaya inaynu garanno oo ah dalkeennu laguma aqoonsana. Adiga yidhi waan isku fillaanayaa, ilaahayna wuu kula qabto, way rumowda. Haddaba dhaqaalaynu soo saaray oo waynu isku fillaanay in lagu fadhiisto maaha. Maanta haddaad laba gaadhsiiso, berri waa inaad afar ka dhigtaa, ood bisha dambe lix ka dhigtaa, ood sanadka dambe laba laabtaa. Dhaqaalaha adduunyada siduu ku kaco macaano waa sidaa. Naftaada ka qaad oo naftaada u qaad cashuurta naftaadii baad ka bixisay. Gaar ahaan dadka cashuuraha bixiya, habarta geedaha keentay ama caanaha iibinaysa ama dhuxusha, cashuuri kuma baaqato. Qofba qofkuu ka jeebroo yahay baa cashuurta ku baaqataa ama ka daara badan yahay, oo waynu ognahay. Haddaba kuwaasu waa inay gartaan inay cashuurta bixiyaan, inuu jira inay ogaadaan dadkaas. Haddii cashuurtaa la waayo iyo dhaqaalahaasi, nabadgelyana jiri mayso, tacliinina jiri mayso, caafimaadna jiri maayo, dal jir faranta taaganoo wax ilaaliyaaladee ma jirayo, oo qofna cidla kama noolaan karo. Haddaba sharafta dalka iyo jiritaankiisu waxay ku dhisan tahay cashuurta. Dadku waa inay gartaan oo hadday wadani yihiin oo ay dalkooda hooyo yihiin dad u damqanaya, waa inuu ruux waliba sanaatida cashuurta kaga qaybtay bixiya. Qof waliba wixii cashuur lagu leeyahay waa inuu dhiibaa. Markaasaynu garanay xilka ina saaran, oonu haddii Alla ku tuso cashuurtu meelahay awdo, waddada baabuurku markuu marayo meelaha yaryare googo'an ayaa u baahan cashuurta la bixinayo. Halkaa cidi awdi maysa waddada meelaha googo'ay haddii aanad bixinin. Waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Naftaadii waad ka bixisay, naftaadaanad siisay, oo waxaad ku siisay dalka oo dhan. Waxa shilinka cashuurta ah ayaa daboolaya hawlihiisa, xagga nabadgelyada, xagga caafimaadka, xagga tacliinta, xagga dhaqaalaha, xagga waddooyinka, xagga guridhiska, wax walba shilinka cashuurta ah ee adiga aan waxba ku dhibahayn qofka kolka laynoo eego ayaa daboolaya. Ee aan ku dadaalno cashuurta inaanu dalkeena ka bixinno. Barnaamijkeena Murtida maantuna halkaa haynoo joogo. Naftaada ka qaad oo naftaada u qaad.